Dushaas iga wada dhaqaalaysaa, ma fahanti?
Runtii sheegayna adeer, anigu maaha inaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan weligii la hadlin waana taan kuu sheegaysaa aqoon aan isu lahayn.
Aqoon ma lihi wiilka maanta wuu igu cusub yahay.
Akhlaaqda iyo wanaagga iyo aqoonta ay gabdhaha Soomaaliyeed.
Haddaa xageed naga maagtay haddaad aqoon u lahayn annaga aqoon oo in adeertaya ay tahay oo
Waxyaabaa kale waa soo noqday. Ilaahayow, la hadal dee walaa anigu garanaya.
Haye haye, kor looga baxa. Ciid mubaarak.
Waa carabeede, waa carabeede yaa iska
Waa jooge jooge inaad bal hubka dhig, bal hubka dhiga. Bal ii warama haddaan soo galay, buuqa ha igu furanina tolunt maskaxda degan.
Adaa buuqa wata, adaa buuqa wata, adaa maanta dhan kale guriga carabeed baa tay kalaa tahay oo ummadda Ilaahay oo dhan kula yaabantay aanu kuu kiilino nidhi gabadhan war ka jooji wax.
Hadda mi maqasha? Anaa kula hadlaye.
Hay gab weeyaan naadir, hay hay.
Haa, inaadan anaa kula hadlayaa. Haddaan soo galay, buuqa naga joojiya. Buuqa ma jecli moogtahay, marka naga joojiya.
Maad buuqa iska joojisid, anigu waabaan kuu joogo, wax baan kaa celinayay anigii waad
Waa mahadsantihiin naadir, waa mahadsan tahay.
Waan gartay, waan gartay inaan anigu ka baxayaa. Bay bay, iska hayso buuqa.
Maylandheere inaadeer waa nala joog, waxbaa ka bixin, nala joog. Maxaa la dhahayey, wiilkan uu iska kaftamaya, iska kaftamo. Maxaa la dhahayey, warka isiiya, warka isiiya. Maxaa wara TikTok? Maxaa war ah? Warka soo daaya ya, maxaa war? Inaad waa mahadsan tahay. Okay, ha ko maxaa lowko lowkoy lowkoy. Horta magacaagu adaga magac muxuu ahaa horta? Magacyada ma jecel adag mogta. Xasan iyo Cabdishakuur iyo Cabdifataax iyo daada wadan waa iga basane. Anyway, soo dhawaada. Haddeeraan dee aniga waa kooye, haddaan kooye, haddaan kooye, haddaan kooye. Mataqaani reer Xamarow yaa mise reer Waqooyi? Reer Waqooyi meesha ka buuxa. Okay, reer Waqooyiyow, haddaan kooye mataqaani horta ereygaas haddaan kooye?
Intee ka koyde?
Haddaan kooye.
Intee ka koyde? Maxee ka koyde?
TikTok haddaan ku kooye, haddaan kooye.
Ah, TikTok kooye.
Haddaan kooye ya. Yani haddaan soo galo waaye, ma fahanti?
Waa ku fahamsanay. Ah, wariirow. Waxaan ku sheegaa intee ka koyde?
Intee ka kooyde?
Ah.
Dee haddaan kooye TikTok haddaan kooye.
Adigu xamar asala waa tahay, laakiin luqadaa ma lihid.
Yani waxa waaye waa afka maaragtay maaragtay.
Maymeyga.
Haa, maymayga waaye.
Maymey weya. Kaanaana kaa badiye.
Anigana I like it inaan afka maymayga barto.
Ma hageli anaa kaaga badiye kaas.
Haddaa imid, haddaa imid waaye, ha haddaan.
Haddaa dhimid weeyaan.
Haddaan imid, haddaan soo
Anna waxaa ku yidhi wariiray intee ka koyde baa ku yidhi mogti.
Intee ka koyday? Baydhaba.
Xagee ka timid?
Baydhabaas ka kooye.
Xagee ka timid baa ku yidhi.
Ka kooye ya.
Yani xagee ka timid baa ku yidhi.
Ariirey, ariirey, Baydhaba.
Kuwina inadeer waa kusii salaamaya, waxaan mashquul baan noqon doonaa, waa kusii salaamaya aad iyo aad.
Haye inaadeer qaali.
Baljoogda waad baqatay adiguna waad baqatay.
Wuu cabsadana wiilka, waxaa waaye dagaala lagu qaado mufta.
Ya, ninka waa yar baa lagu qaaday niyo.
Ya, waa joogaa horta, fartuu ka xiran yahay ya.
Ya.
Waa joogaa ma.
Horta waxaan nalaa gabdhaha Soomaaliyeed madaxay noo saaran yihiin gobi gobodnimo garaad warbaa.
Horta gabadh ah waxaa arkayay video soo duubtay, clip ay soo duubtay. Gabadhaasi hadda kahor waxay soo martay, sheeka idii hayaaye, waxay soo martay dhulkii saxarada ahaa ee Libiya soo martay.
Waa reer Jabuuti, inantu waa reer Jabuuti.
Gabadhu ma ani reer Xamarta iyo reer Jabuuti taa ma kala aqaani. Gabadhaasi waxay la soo safartay 15 wiil oo Isaaqay la soo safartay, safar la soo aaday. Safarkaas gabadhaas wiilashaasi abaalka ay ka sheegatay, gabdhihii wax ma cuneen, ilmihii ma la qaaday, ciyaalka aaween, hablihii wax ma cuneen, gabdhihii aaween, saara gabdhaha u hormariya, gabdhaha marka hore saara, marka hore dejiya gabdhaha, reerka waxeeya gabdhaha. Waxay tiri wiilasha Isaaqu si gabar loo wanaajiyo gabdhahooda agtooda boqoray ka yihiin, ma fahanti? Anaa like that markay saas tiri, wallahi billahi.
Adiga imika ku hidinayni, dhegeyso, dhegeyso, iska dhaaf. Mid nacas halkaaba soo fadhiista ku lahaa carabeed baa tahay nyaanyanya bilaayada buli hadda maan ku hiilin, maan ku aqaanaa.
Maya.
Gabdhaha Soomaaliyeed annaga madaxay noo saaran yihiin, waa hooyadii, waa walaashay, waa dhaqankeyga, waa wallaahi wabillaahi oo tallaahi.
Hadda anna koonfur baa kamid ah iska
Madaxa laga jarayo inaan gabadh Soomaali agteeda lagu dhaawacin. Waadna taqaanaa Hargeysa, miyaad aragtaa kufsi? Miyaad aragtaa dhibaato? Miyaad aragtaa wax kale? Miyaad aragtaa Somaliland oo dhan? Ma jiro. Puntlandna ciyaalada iyo 7 jirka lagu kufsadaa ilamada ah.
Iyo bilaayo baas baa maalinba ka dhacaysa iyo mashaakil oo dhan iyo saliid qubda. Inaadeer, adduunkan annagu waxaanu nahay dadka adduunka lagu soo hirinayo. Waxaanu nahay dhashii Nebi Aadan baanu nahay, ee aslaantii taagnayd baanu nahay, oo Nebi Muuse buurahaya ku aasan yahay ushiisii. Cid annagu kuma safaadno, dadna kuma safa. Qofka noo yimaadaana hambalyo iyo wanaag ku tago, qofka nicnicnala soo doontana aakhiraan u dira.
Aduu marka hadda ii sheeg, Isaaqee tahay marka?
Isaaq baanahay, maxaad kaa galay?
Haddaa Habar Jeclo tahay.
Somaliland dirbaanay, Somaliland dirbaanay.
Isaaqa nimanka u dhiidhiiran oo
Anaga Somaliland dirbaanay.
Horta u kaadi deynaadeer, aniga Somaliland adigu waa kula ahay Somaliland.
Adigu baa ku weydiiyey cidda tahay.
De anigu waa kula ahay Somalilander, keligaa ma tiid kowdhe.
Ma tiid adiga Somaliland dirbanti.
Hay, maxaa ahay?
Koonfur iyo bilaay tihiin surra haddaad ilaadantay surrati dib baad.
Haddaba Somalilander aan kula ahay, ka waran?
Wallaahi wabilaahi watallaahi, gabadh ooyeysa oo Somaliland ma jirto, gabadh xanaaqsani ma jirto. Haddaan hataa wallaahi bilaahi tillaahi maanta.
Anu haddaba ma sheegaa qolada aad tahay, Isaaqa tahay?
Adiga?
Adiga ma sheegaa? Adiga.
Cashe.
Adiga ma ku sheegaa? Adigu ama Habar Jeclaa tahay ama waxaa tahay Arab.
Subena weli ah.
Gob iyo goboni baanu ahay, garaad nolol baanu ahay, garashada wanaag baanu ahay.
Maad garan kuwinay subena weli ah.
Suwara waliya. Laa.
Waxaana ka hadlayaa. Haynaada kuwaaba waanahay, cid walba waanahay, Habar Jeclaanahay, Somaliland baanahay.
Suwarawal, Suwarawal maa wiilkan.
Luuqadda fahm, luuqadda fahm.
Aniga xataa
Luuqadda dee ciidagalaha ciidagaluhu way leeyihiin.
reer Gidid baan Haddaan ku idhahdo reer Gidid baan, maxaa samaynaysaa? Xuseen Abukur baan reer Gidid baan, yaa iga qabsan kara?
Ma tahay?
Haddaan ku idhahdo Habar Jeclaan, reer Daahir baan ahay, yaa iga qabsan kara? Haddaan ku idhahdo Habar Yunis baan ahay, waxaan raacaynaa. Haddaan ku idhaahdo waxaan Ciidagalay oo Abaka Muusaa lahay, ayaa iga qabsan kara? Haddaan ku idhaahdo Arab baan ahay, yaa iga qabsan kara?
Dee anugu hadda labadaas sheegay ma tahay horta Habar Jeclo iyo Arab? Run sheego, run sheego. Dee waa
Wallaahi labadaas Wallaahi, wallaahi billaahi, waa runta.
Petra ku saaran. Yah.
Waa runta.
Ee qoladee tahay dee?
Labadaasaan mid ka mid ah kuma sheegi.
Dee haye, sheeg, haye, sheeg midkee tahay.
Midna kuma sheegayo labadaas.
Saa u kululaataan arkay moogta, saa u kululaatay xoogaa habar u sheegtaa moogta, kaftanka xoogaa waa iska taqaanaa.
Inaad gob iyo gobonimaa tahay, garaad noloshaad ku tahay, quruxda gobnimaad ku tahay, garaadna wacan baad ku
Waa gabaygaan iga dhaafe, adiga hadda qoladaada sheeg niyo.
Garashada wanaag baad ku tahay.
Cadifada kulule.
Adigu markaad ii sheegto waan sheegi. Adigu markaad ii sheegto baan sheegi, laakiin wallaahi labadaasaa mid ka mid ah.
Arab baa tahay marka, soo ma?
Kuma sheegin halaabahayna Habar Jeclahay mana kuma sheegin.
Arab ama Habar Jeclaata niyo, anugu taasaan kuu qora.
Waa runta, wallaahi run baa sheegtay.
Haa, maasan tahay.
Oo kuu dhaaftay inaadadtii.
Okay, korankaaga soconaynaa.
Aan sheegay.
Bal maasha Allah, soo dhowo, adiga maxaa haysaa?
Dee waan dhowahay. Xasan baan, dee Xasan baa buuya qalin ku aan dhiibaynaa. Waxaan leeyahay yaanta qolada soocan kala bar, ka waran?
Qolooyinka siday si fiican u kala bar, maxaa ka wadaa?
Dee me Xasan baa dee xagga inoo qaabilsan xagga qolooyinka. Dee marka waxaan leeyahay Xasan oo inanta qolooyinka bal soocan kala bar si dadka u soo kala barato.
Okay. Haye Muuse, soo dhawow Muuse.
Wax walba jaalan baad noo soo qaban.
Muuse. Muuse ma joogtaa? Muuse caawa qolku waxbaa ka qaldan. Muuse ma joogtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Waan salaamaya.
Wacalaykum asalaam inaadeer, soo dhawow.
Waan salaamaya dhammaantiin, waan dhowahay inaad aad baad mahadsan tahay.
Haye, maxaa haysaa?
Wallaahi khayr iyo rabadaa waxaan haynaa. Ciid mubaarak.
Kul caam wa antum bikhayr.
كل عام وانتم بخير. الله يعود علينا وعليكم ان شاء الله امن والامان.
Calayna wacalaykum yaa.
Haye.
Horta soonkan haddana soo dhaafay ebid intaan noolaa soon ka fiican ma arka.
Adigun baa isle. Xaggaagunbu ahaa, qaar buu halaag ku ahaa.
Qaar baa halaag ku ah, waa laga yaabaa.
Wallaahi Walaal, weligii adduunkaanana kaa dhex galay soon ka fudud oo ka dheereynayay oo ka iisaysanaa weligii ma arkin intaan noolaa.
Aniguba ma arkin wallaahi, easy.
Qofaalku joogo, qofaalku joogay ku xidhan tahay.
Ya.
Qofaalku waa ka joogay bay ku xidhan tahay soonku.
Aduu Hargeysa joogtin adeer?
May wallahi way fiicnaan lahayd Hargeysa haddaan joogay, wax Maraykan baan joogay.
Kuwiina tabiga aan kuu dhiiba caawe. Xisbigii qaaliga ahaa ee 15-ka sano waddanka soo hayay, 20 jirka ahaa, way haystaa.
War inaan siyaasadda laga dhaafo, waa ciidi, biliis waa ku bari.
Gawdhe.
Haye naadir.
Mee siyaasadda dacay maaha, wuxun baynu falaqaynana falaqayn ku yeelanay haddaynu ku Maanta
Maxay isku haystaan?
Hablaha
waa caddahay, waa madowda isku haymayna.
Geed badan heestii ahayd hablaha waa lala qosla.
Maya, Inaadan maxay isku haystaan?
Laba gruub bay u kala jabeen baa la leeyahay, waxay leeyihiin madaxweynihii shacabka ee Muuse wuxuu leeyahay iyo ninkii Saajina ku xigay iyo ina Cali Kore waa Dacal iyo Buuni.
Haye.
Waxay leeyihiin aynu hoggaan cusub doorano oo dee wadanka ka saari kara, xusbiga soo celin kara ya.
Waa sax.
Qoladii kale, gruubkii hore gamalka ahaana waxay ku leeyihiin ee Kaahin lahaa.
Oo kaalay, Muuse iyo Buuni iyagaa dhacay, maxaad ii sheegaysaa?
Oo Soomaali lahaa eedhe, waxay leeyihiin meesha waxa waqtigiina waa qaadateen, waa annaga imika hogaanka xisbiga naloo doorto sharci ahe, cidaanu keennay iyo cidaanu sharaxna annaga najitaay gadaaya gawdhe.
Haddii la sharaxo soo bixi maynayo.
Oka.
War in adeer inaga daa, waa ciide, siyaasadda naga dhaaf.
Ilaado dhinac walba noorida adiga ma kaaga digna qolka waay marka ila qolka.
Inaadan bal iska deg adigu, waaba la wareerisee.
Ya.
Haye.
Walahi ninkan qaacdaa noo soo qabatay maanta.
Kale iska aad inaad laga sheekeysanayo. Waxaa ku weydiiyey horta niyo baryahan Anuu naftarkayga waan maqlayo.
Marka waxaan aan soo gabagabeeyo. Labada group Labada gruub keebeen aynu codayna keenabaa saxa, nin walba horaygaaga qaado meel qof walba, anigu waa ka baxay.
Ka gaabsanay mogta.
Armaa kii hore la qaatay, armaa kii hore la qaatay.
Kee?
Jeerteeku maxay yidhahaan? Waa iska garan tagtaa, waa iska garan tagtaa kii hore.
Yacni hadda labada guruub ee tartamaya, nina hadda asagaa xaq u leh horta, maxaa yeelay Xasanow markii hore ninka Muuse ah marbuu tartamay, wuu helay, mar labaad buu isku dayey, wuu waayey, soo maaha? Marka waxaa fiican in maaragtay Kaahin looga dambeeyo ururka, oo Kaahin wuxuu keeno, ama nin Habar Jeclaa ha keensado, ama asagu ha tartamo, ama nin kaloo Habara wala ha keene, inuu Kaahin looga haraa aniga kolley ila qorxoon, ma fahanta? Maadaama asagu hadda guddoomiyihii uu kursi uu yahay xisbiga.
Wallaahi aniga waxay ila tahay Kaahin in la yidhaahdo adeer waad mahadsan tahay intii aad soo shaqaysay halgankii dheeraa.
Laakiin mid baa idiin sheegaya.
Iska seexay Marka iska seexo, iska seexo.
Maya, Mid baa idiin sheegayaa, si kalena waa loo xalin karaa oo Kaahin dee waa lala hadli karaa oo nin lala hadli waayo maaha Kaahin. Xisbiga inkastuu u baahan yahay rag cusub oo xisbigii kiciya oo maaragtay dee maadaama xisbi kuun ah oo 20 sano soo shaqaynayo uu yahay, wuxuu u baahan yahay dhiig cusub in lagu shubo, rag cusub oo la arkin oo dardar wata oo ma aragtay dalka wax ka gadaya oo siyaasadda kululeynaya hadda jirta, ilaa siyaasaddu way isla dantay haa. Nimankii Habar Jeclo ee labada xisbi lahaa muudkay galeen, muudka wax Xirsi ninkii la dhihi jiray iyo ninkii Kaahin la dhihi jiray labaduba hurdo dheer, ninkii la dhihi jiray Inaxaashi hurdo dheeray qaateen ilma adeerayaal. Ninkii waxaad u malaysaa Cabdiraxmaan ahaa inuu dowladdii cidlo ka helay oo wax ku mucaaradaya baysa jirinba, ma fahante?
Dowladdii xeelbay wada haysto loo wada dhiibay, wax mucaaradi ma jiraan. Reerkaa laandheeraha Habar Jeclaan labadii xusbiya kale ay ku fadhiyaan. Ina Kaahinna aniga ilama aha inuu mar labaad hadduu kusoo noqdo uu macna keeni karo, waayo intii uu shaqayn karayay uu shaqeeyey ina Kaahin iyo Muuse labadooduba. Dhiig cusub oo hay aqoon-yahano cusub oo dee dhiig cusub meeshii xusbigii lasoo saaro oo ya.
Haa, anigu waa jeclaan lahaa in dhiig cusub la keeno, Jamaal Cali Xuseen meesha lasoo geliyo, ninkii ma aragtay Arab la keeno.
Ciise Muuse iyo xaggaa loo yar wareejiyey baasha.
Dhinaca loo laalo.
Teerabka dambe, teerabka dambe.
Habaryoonistii Ciise Muuse iyo hadda waa isla socdaane, kalkaan Ciise Muusuhu hadday tartamaan Habar Yoonistu waa dooranaysaa, moogtahay?
Yaa xagga arrinta laga rido.
Reerka Ciise Muusena mudduu ka maqnaa saaxadda. Garxajisna mudduu ka maqnaa saaxadda oo maanta way hayaan. Markaa waa bahasha xag sidaa in loo waday iyay ku fiicantay. Ninkii hoose wax siyaasadda ka hadlayay.
Tartamayaana nimanka Habar Yoonis waa ugu ridayeen, ma fahantay? Habar Yoonis oo dhan way ugu ridaysaa Ciise Muuse hadduu tartamaya. Marka waxaa weeyaan in arrinkii la kululeeyaa waa wax wanaagsan, anu waan qabaa.
Laakiin waa sanadkii amay tahay too early, waa sanadkii u horreeyay malaa imakee too early, sanadka dambe la bilaabay iyo sheekadaas u baahantay malaa.
Haa, saasaa fiicneed in xoogaa laga aamuso lacagtiisa.
Horta hadalkayga ilaa kugu dhaariya, hadalkayga waxuu qaataa dulqaad, hay tuurin adeero.
Inaada dee hay wax walba ka hor imaanaysaa.
Ayaa dhegeyso, waxbaan kuu sheegina, dhegeyso. Hablahayaga iyo dhiigayaga haddaan habar jeclanahay iyo dheecaankayaga iyo qarashkaygana ku bixin. Adeer, habar oo markaana lama joogin, cidina lama joogin. Markaan xisbiga Kulmiye dhisanay, Sinaa soo sameeyey, ma ogtahay? Ha ku wareerina xisbiga, wax aaf baanu idinka siinay, waa waxa weeya, waa idin dooranay, maantana Habaryoonis baanu dooranay, cid nagu qabsan karta malaha. Xisbiga Kulmiye annagaa iskale, cid allah wallaahi inaan Kaahin la hadli karin oo bilaahi tallah.
Godka ma ka soo saartay?
Dhiig xinjir baanu ka haynaa.
Okay.
Hooyadiina Ma idinkaa dhistay?
Fiiri in adeer. Xisbiga markaa dhisteen.
Habarawaley markaa xisbi dhisataan.
Magacaaga muxuu ahaa?
Eeg, eeg, Habar Yoonis xisbi ay dhisato waa kuwa ku soo baxay. Markaa xisbi dhisataan ee nolosha meel ka soo baxdaan, annaga noo sheega. Aniga haygula qabsan xisbigayga ee hablahayga dhiiggayga iyo dheecaankooda u gureen, ee dhiiggooda u iibiyeen, ee dhiiggooda u iibiyeen, ee
Waa dhisi weyseeno.
Xisbi dhisan weydeen habarawaley, markaa xisbi dhisataan annagana soo laakiin Kulmiye Maxamed
Oo Siiraayada la dhisay xisbiga, annagaa la dhisnay.
Hadduu Maxamed Kaahin ka digano, nin kaloo habar jeclaa qabsanaya. Annagaa iskale, annagaa dhiiggiisa leh, annagaa dheecaankiisa leh, annagaa waxay ka dhisanay, annagaa waxay tay xoog iyo xolaba ku bixinay.
Arlaandheere, laakiin haddii xagga kale ka eegto Laandheere.
Maxaa noogu qabsanaysaa? Calaa biku yala huuna iyo huunadasi ma meel ka soo baxdaan.
Maya, caydi naga daa.
Ragga kula joogay ee Muuse Cabdallah meel ka soo baxay, maad meel noqotid?
Caydi naga daa, caydi naga daa.
Oo Faysal Cali ku qabsadee, maad meel noqotid?
Waa falanqay bahashu maaha reality, waa falanqay, waa falanqay.
Dee reality baa kala hadlaya, reality baa kala hadlaya. Maadaa ma Xisbiga Kulmiyaad igu qabsan kartaa, adiga hooyadaa baa igu qabsan kartaa.
Dhinaca kale waaye, dhinaca kale, dhinaca kale.
Oo Siinaayo aabahood ahaa waanu dhiigaga ku horray oo anagu soo saaranay.
Maya, hooyada Hooyadu waa hooyo sharafta, hooyadii naga daayo.
Asid baanu idinka tagnay, asid baanu idinka tagnay, waryaa uska meel taariikhda qoran.
Meel Waa reerkaad moodaysid, Reerkaad moodaysid
wax walbaa qoran. Naagaatii markaad adigu naagtaa la qabaa tahay adeer. Wax la soo
Mee yar dhegeyso, yar caydi naga daayo, yar dhegeyso.
Yuu caynaya hadda ninku waa fahmi waaya.
Maba ku dhegeysanaysa, ku dhegeystaa, maxaa kaa dhegeystaa?
Inaad caynaysaa.
Weligaa habara waa soo baxay, maaragtay magaca ku qoran yihiin.
Annaga yaabnay.
Udub buu ahaa, udub waa baaba'ay, waa baaba'ay, Habar Yoonis baa baabi'isay.
Kabarada ka bax wiilay. Kabarada, haa.
Haa, dhabta dhiyaalay ku fadhiyo hooyada Maalin dambena abaal dambaana kuu gelayna ma jirto, iminkana kuu dhammaatay.
Ninkaa laandheere horta oo yar dhegeyso.
Maxamed Kaahin baa kaa fadhiya ordee udub iyo hooyada siilkeedii was iyo dhabtii Habar Yoonis.
Abal joojiya, joojiya, abal joojiya, ilo qoojiya baasha, ilo qoojiya.
Inaadeer, qabooji, qabooji, qabooji.
Dee ninaan la doodi karin
Wiilkaa ku gaaray.
Ninkan assalaamu calaykum.
aqoon bay kula
Ninkan kuleylka yaa gaadhsiiyey ninka oday balistay xaaladda deji.
wanaag ma doodi kartaa, Raganimo ma ilama doodi kartaa, intaaba ilama doodi kartid.
Waad meeshu ku cusub yahay, ninka daaya, ninka daaya.
Ilama doodi kartid, annagaana xisbiga hooyadaa kuwas annagaana ku tuuray.
Horta hooyada cayda naga daa, nin weyn baa tiraa.
No. No, Kulmiye, Kulmiye isama jeclo. Xooggayga xoolaha ayaan usoo saaray. Madaa nala lahaa, masiineyaad nala dhistay, ma hooyadabaad nala dhistay, ma anaga ma dhiiggaygii baa ku baxay? Xisbi maad leedahay adigu?
Bal ninku ha dhamaystay daaya, waryahoy, ha ka jiidhina.
Udubna waa baabaay aad saaxiib, annaga halala soo doonan sheeko iyo nacnac iyo Faysal Cali iyo waxaa la Jamaal baa halka ka soo baxay, hooyadaa Jamaal wes Jamaal kuxuu ala weliga Ciise Museba dagaal baaba laga dhexeeya haddaan hor jeclanahay siilkii hooyadaa ka hoos iyo meesha ka keeni.
Wallahi, wallahi inaad isaaq hayn, wallahi inaad isaaq hayn.
Kuwiinay kuwii inaga deji.
Maxaa laga
Ma fiicna. Joog, joog. Oday inaad
Waryaahe, waryaahe, joogow, joogow,
Carila dooda habara walay
Jooga, ma joog, joog. Baa bal yara daaya.
Kuwiinay naga deji, ninka waa nin cabsan.
Shilin baa ku darsatay. Shilin baa ku darsatay.
Joogo, joogo, cayda jooji.
Aniga mataqaanaa, aniga yaa lahay mataqaanaa? Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaah bay iga sarreeye inaan shilin iga qaadi karin.
Waa nin dheeraa baa tahay, annaga koogole baa shaydaanka iska naarto, bal cayda un jooji.
Waar shaydaankii hooyadii boosa, wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi inaan
Horta ninkan caaysa maad garanaysaa, annaga nacayn waana kala garanaada malaha.
Adeer shiineeyaa la de hooyadii shilkeedii baa lahayee.
Anigan uu markhaantiga ka saara meesha.
Kulmiye Waxaa taqaanaa ina Siilaanyo
Habar washii.
Anigan waa iskaga khalkhashay ninkan ka saara meeshan iyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxa waraa idii hayaa habar washii ugu dhigtaba wuxuu caynaya waa habar washi kowdhe.
Xasan waa caadi, Xasan ma iscaay.
Yaa.
Anigan caadi ma hayne, iska daayo waa xaalad.
Xasan wuxuu u malayaa nin habara wal u malayaa kowdhe.
May, xagga dhibirku aniga dhacay.
Xagga dhimarka ma hayna, caawa iidoo way soo waa la soo yarka badanaa.
Waxaan ku weydiiyey, maxaad noogu soo faruurtay inaadee dadkan?
Xagga dhibirku hayo qoladiisaan fahmi waayo.
Horta qoladee tahaan dhahay moogta, horta wuu isqariyey.
Waa isqariyey.
Xisbigii markaa hadda sheegnay waa uu soo qabsayay haddana, ma fahanti? Ya, waa ka is sheegay. Anyway, xisbiga Habar Jeclo laga tuugi maayo. Xisbiga Habar Jeclo lama soo bixin, Habar Walaa la soo baxday.
Ma cadaalad baad doonaysa kuwiina mise xisbi?
Xisbiga.
Haddii cadaalad la doonayo, ila Kahin beeshi buu noqday, waynu
May, may, may.
May, horta ani yar ani kusoo dhawaada, waa mahadsantiin dhammaantiin, wada dhegeysanayay.
Bal wiilkaa bal siiya Angel.
Horta ii daan dhameeye, waxaan ka wadaa Faham.
Haye, dhamee.
Waxa weeyaan xisbigu imika hadduu Habar Wal ama Habar Jeclo ku noqdo waa dumaya.
Aad iyo aad.
Run baa idiin sheegay wallahi. Wadani sidaa kaga adkaan maysaan. Jookarkii siyaasadda sidaa kaga adkaan maysaan. Ina Kahin wuxuu xisbi ahaan ugala yimid berigii dhawatay ee Muuse waa la ogaa meeshii. Waxna uma soo kordhin, waayo ninka reerkoodana wax ma siinin, cid ma shaqaalaysin. Wasiirka 8 sano ahaa lacag ma dhigan meel malahayn kawdhe, rag ma tabcanin. Marka ninkan idinku baa meesha iska dhuuqayo, ninkan maqaarsaan mu iska ahaa wasiirka, ma garato?
Xisbiga anagu Jamaalan u wadnaa kowdhe.
Xisbigana imika waxaa ku dhigi baxay ma markii hore mise imika? Markii hore labada qodob waa soo saareen, laakiin hadda Habar Walba ku dhigi baxday markii la doonayo inuu soo baxo xisbigaas.
Aad iyo aad.
Run marka la doonayo, anu cadaaladda, aniga cadaaladda lagu yimaadaa.
Hahey.
Maadaama labadii xisbi kale nimankaas haystaan oo wadanigii weynaa iyo baraaskiina ay ka haystaan. Xisbi wuxuu doonaya xisbi mucaarid adag.
Horta xisbiga ka wuxuu noqon doonaa booskii u cud u gali doonaa, ma fahamtid?
Waa baraanji, waa baraanji.
Waa baranji.
Ha, midkaan kusoo wadaysay iidda.
Haye.
Waxaan doonayaa markii dowladaha hoose la qabtay iminka iyo baarlamaanka, inta Habar uga soo baxday, inta Garxash soo baxday, in la kala kaxaysto, qolo wala qoladooda kaxaysto, siduu lagu sameeyey, siduu cid ku sameeyey kale. Ya ele bal xusbi dhan oo urur dhan oo aan lahayn baarlamaan haadhe berigii dhowto dhinaca waraabo ka darasada wixiiba adaa Habar Jecla soo xagga soo mar ya kawdhi. Anigu waxaan idiin sheegayaa maayarka soo socdana aynu siino ninka nimanka Arab, guddoomiyaha xusbigana aynu Arab siino, ma fahantiin? Nin gudabiilisyada aynu ka dhigno madaxweynaha, Habar oo la ku-xigeenka u noqoto, baashu saasay ku cantahay.
Waa si fiican, waa si fiican Xasan, waa si wacan baad u eegtay, si wacan baad u eegtay, si wacan baad u habaysay.
Waayo nimanka Arabada dhacayna guddoomiyaha
Fiican baad uga hadashay, laakiin hal mar baan anu ka hadlaya arrinkaa ina Kaahin.
Waa ka baxay.
ninkaa inaga baxay mooyaane. Horta waxa weeye cadaaladda marka laga hadlaayo, xisbiga soo saaritaankiisa marka la dhaafo, waxa weeye ninkan ina Kaahin wuxuu ku doodayaa maadaama 80 sano cimrigiisa kusoo qaatay oo Muuse ku weynay oo aad igu xigtaa, in badanna uu sugayey xilkaa inuu fuulo, walow nasiibka uu siin waayey, laakiin in isaga loo daba fadhiisto anu aragtay ahaan waxaan u arkaa inay sax tahay, maadaama tacabkiisii iyo in badan qofku waxa weeye wuxuu leeyahay ma marka cimrigaygii iyo 80 sano aan noloshaydii aan kursigeedii fuushiyeen khadka iga saaray baa anigii maanta igu soo jeesatay. Hortaasi waa abaldar anu aan u arkaa. Waxaan leeyahay ninka loo yaqaano ina Kaahin aragti isaga ka timi iyo raali ahaansho isaga ka yimi, haddii uu ogolaado isagoo loo respect garaynayo aragtidii iyo garashadii uu ku gartay inuu Muuse ku saaro kursiga, Habar Jeclana in badan uu u gumoobay una gabo oo in badanna uu dee u halgamayay, oo in ninkaa in la dhaho maanta waajibkiisa uma
Horta anugu nimankooda meelay inaad ku wada iidayeenoo nimanka niman isdagaashanna maahayn, waa is ag fadhiyeen.
Mee dagaalka may dagaal ma jira, dagaal baashu dan
Socdeen waana wada sheekaysanayeenoo waa kuwii isgarab socdoo sheekaysanayay. Marka anigu waxaan isleeyahay, anigu waxaan ogahay Muuse Biixi inuuna ka hor imaanin Kaahin, laakiin
Maya, kuma lihi dad bay haystaan, laakiin waxaan ka hadlayaa aragti ahaan. May, hadda waxaa jira, joog joog, anigu waxaan kuu sheegaya hadda
bedelka rabaa u malaynayaa naftirkiisu ya.
May, hadda magaalada waa joognaa. Hadda siyaasad ahaan waxaa socota galaangal siyaasadeed xagga Kulmiye in badan hawsha lagu jiro Oo Jamaal Cali Xuseen la doonaya in la soo ciyaarsiiyo, Muusena campaign uu ku wado, lacag badan ay ku socoto, odaygii lagu qasbay laleeyahay bedel. Horka arkaa odaygu waa marka siyaasad ahaan aragti ahaan loo eego, waa golihiina waa lagaga badan yahay, waana la awoodaa in dee laga dejin karo, laakiin awooddii isagu uu lahaa dee wuxuu ku doodayaa in anigu intaasaan soo dhintay oon soo tabcay. Marka ninkaan waxaan odhan lahaa horta bal ha la yara daayo, hana loo fadhiista ninkaa, maadaama in badan usoo tabcay, waqtigiisina ku khasaaray. Ninkaanuu ninka kasoo horjeesta waxaanu yaqaanaa waa abalaawe.
Aan ku soo noqdo kuwiinay. Kuwiinay wan kelmadii daaya.
One minute aniga.
Injineer, kelmad baan ku odhanaya. Haddii adina Kaahin u daysaas ku tahda waa musharax oo iyo ina ay noqdaan bahashu ina Kaahin iyo ina Xaashi ay musharax noqdaan, annaguna Cabdiraxmaan Cumar soo sharaxanayo, magaaladan xoqonana halkaas ku dhimanaya.
Iyar kelmadaan yar odhanaya haddii la intaa ii waan ka baxayaa.
Laakiin hadda ina Cali Xuseen soo saartaan, annagu ina Cali Xuseen baan codaynan.
Okay. Walaa horta laba qodob baan ka jawaabayaa, kaaga jawaabayaa. Haddii madaxweynaha baarlamaankana la siiyo Arab, maayarkana Arab la siiyo, madaxweynaha Samaroon laga dhigo, intaa halkaa qodob baan ka oranaya, hadal baan ka oranaya. Okay, ta labaad inankaa imika xagga sare isaguna yidhi ina Kaahin in la daayo yaan doonayaa oo fikirkiisa iyo aqoontiisa wuxuu kusoo dhiso looga dambeeyo. Adduunku wuxuu sameeya waxa la yahay retirement. 80 markuu qofku gaadho ma sii shaqayn karo, maskaxiyan, xoogiyan iyo dhinacbaba. Marka maxaa looga dhigaa qofka howlgab? Inuu mushaar iska qaato oo la yahaa thank you intaad soo shaqaynaysa. Taa horta waa tayni Kaahin baan ku gebagabaynaya iyo Muuse. Ta labaadee Awdal.
Halkaa in yarood su-aalan kaa weydiinayaa.
Ha, sida.
Retirementka ninkani 80 sano wuxuu u dagaalamaya, retirement u dagaalamaya waxa weeye isaga baan ka hadlaya, anu aragti ahaan isaga ka timi, waa in isagoo ka timaada, raalli ahaansho ka imaada. Anuu gobonimadan doonaya ninkaasi 80 sano cimrigiisii retirement meesha Somaliland balaa ma jiro, 80 iyo wax ka badan ba waa.
Adduunku shaqeeyaan ka wada hadlaynaa suu adduunku shaqeeyo, adduunku suu shaqeeyo, adduunku suu shaqeeyo.
Adduun laga hadli maayo. Laantan eeg.
18 years.
May, laantan horta laantan 4.5 baa lagu joogaa, reeraa lagu joogaa, taariikhda igi gelaysaa.
Xamar baad la tegeysa, Xamar.
Eeg.
4.5 Xamar.
Mayde, may, waxaan ka hadlayaa may aan macnow eeg, waxaan u jeedaa reer ahaan, reerayn ku degannahay, taariikhday u gelaysaa ina Kaahin si sharaf leh oo karaamo leh haddii lagu qancin karo, loo dejin karo
Adigu nina Kaahin, adigu nina inaan duray hamoodin, ninaan ka jecel isagii Muuse Bixi maanta Somaliland jooga inaan jirin baa wallaahi aan ku uri.
War anu beeshii war anu
Labadoodu way soo shaqeeyeen 18 years, imanka iyagayn daadahaynayna oo nasinayna. May maqashay taaliq? Kale xagga kale waad ku soo noqon wixii kale waa fikraddan sii daayay isu gortay. Inta kale Arab iyo waxaa tiri iyo Arab hala siiyo. Arab reerkoogu dulman Somaliland markaynay weeyaan, wax kasta oo xaq bay u leeyihin, wax kastoo la siiyo. Laakiin mid kalea meesha ku jirta, markayn beesha dhaxannahay, Samaroon mooyo cid kale waddankeena lama degana miyaa? Een Somalilandna claim garaynayno.
Way degan yihiin, gabooyaa degan.
Somaliland aan claim garaynayno oo ag taagan meesha layaa Puntland, xadkii Somaliland aan claim garaynayno. Dhulbahantii iyo Warsangeli uma qalmaan mar qura inay madaxtooyada qabtaan miyaa? Isaaqow, isma qabataan miyaa nimeyo?
Horta waaye jawaabta man horta dhamayso, hadalka dhamayso.
Midaan kuu hayaa in adeer.
Sida aragtida waa maqlay sida.
Aragtidayda anigu hadda ma qabo dee darafyada nimankaas Dhulbaante.
Maya, aan Muuse kelmad uga jawaabo, Muuse aan kelmad uga jawaabo.
Sugda aan uga jawaabay taase in adeer. Anugu darafyada ma qabo hadda in madaxtooye iyo aan u dhiibano xukun, because waqti waxaa jirta waqti Waqti munaasabaha jira oo nimankaasi loo ogol yahay.
halka halkaa gaarsiin.
Waqtiga munaasabka waxa weeye markii dalku nabad ku jiro oo ictiraaf haysto, nimankaa waa loo dhiibi karaa. Laakiin nimankaasi marka adeebay kula dagaashayin jiritaanka Somaliland ay la dagaashayin, see looga dhigayaa maaragtay kursiga ugu sarreeya loogu dhiibi karaa?
Aqal Soomaaliya, imika Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya 5.4 wax la yaab wax lagu qaybsaa, soo ma?
Soomaaliya maxaad ila cararaysaa? Somaliland joognaay.
Saalaan soo qaadanaya.
Waxbaba ha igu soo qaadanin.
Maya, tusaale baan ku siinaya.
Isku sharciba maaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Lee Muuse
Tusaale kugu soo qaadanaya, tusaale.
Horta waxaan ku weydiiyey.
Tusaale kugu soo qaadanaya.
Muuse.
4.5 wax lagu qaybsado, 4.5 wax lagu qaybsado, 4.5 lagu qaybsado, dadka degan oo dhan Soomaaliya ma wada haystaan xildhibaano? Ma wada haystaan xildhibaano? Ma haystaan?
Muuse, siyaasadda laysma amaahiyo niyow.
Isma ama yes, hal xildhibaano ma haystaan.
Hadduu qofku iman waayo isagu anu waa isharaxa haadhe, anuu la doonan mayno dee Dhulbahanta iyo Warsangeli.
Ee, waaba doqonnimo.
Halkaa halkaa anu jawaab baan ka odhanaya, ku joog.
Waa waaye.
Laakiin 4.5 haddii xamar hata qofki doonaya.
Halkaa jawaab Muuse.
Qofkii 4.5 wayba aadeen Muusow, waxay dhaheen annaga Xamaraa nagala maamulaa, soo ma ogid? 4.5 kii bay aadeen, dimuqraatigii sug sug, dimuqraatigii bay ka tageen ayagoo laba xisbi wata ayay ka carareen. Marka ma waxaa lagu siinayaa hadiyad? Adeer, waxaa loo soo dhibtoo lama helo kowdhe. Nimankaan anagu aan ka sheekaysano Somalilandta ee Somalilandta aqoonsi.
Caawa golaha midikun baa ka dhigay siyaasi mise hor siyaasi aan caawa igu horeysa meesha horta aan su-aashayda weydiiyey.
Goluhu waa siyaasi.
Adigo caawa igu horeysa, atigi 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 sal.
Ah, caawa eeg inantan quruxda badan iyo siyaasadan iyo raggan meesha ku jira isku kay qaban waayo moogta, bal isqabadsiiyey ama inantan mate, inantan ma murashax baa, ma golaha wakiilada, ma golaha soo socda, ma golaha fadhiya imika, ma golaha halkaa ka taliya? Bal wax ii sheega dee.
War gabadhan iyadaa siyaasadda hogaamisa.
Inta iska daayo, fikirkaaga soo gudbi.
Waa kaftan ma dhaasiyo, iga tuura horta yaa.
Gabadha waxaa weeyaan siyaasadda Somaliland ay hogaamisaa.
Iyadoo caayisa.
Hey.
Waa madaxweynaha mustaqbalka.
Marka siyaasaddaada qolka haye.
Qoraha siyaasadda Somaliland aa hogaamiyaa. Qolkan qol siyaasadeed waaye haddaad.